Ciidanka Puntland ayaa maanta galay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Hillaac ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Waxaanu eegi doonaa goobaha muhiimka ay ciidanka Puntland maanta gacanta ku dhigeen, khasaaraha kooxda Daacish la gaarsiiyey iyo sidoo kale waxyaabaha laga qabsaday kooxda oo isugu jira diyaarado drones ah, saldhigyo muhiim ahaa, miinooyin laga fashiliyey kooxdu dhulka ku aastay. Waxaa kaloo aan barnaamijkan ku eegi doonaa iyadana dhaawaca iyo khasaaraha kale ee soo gaaray ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira. Madaxweyne Deni saraakiil dhaawac ah ayuu garoonka Boosaaso kaga hortegay, kuwaasoo furimaha dagaalka ay diyaarado yaryar oo nooca qumaatigu kacay, helicopterska loo yaqaana, ay ka soo qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta dhacay oo lagu tilmaamo mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ka dhacay Puntland ee dhexmara Daacish ayaan maanta barnaamijkeena ayaan caawa barnaamijkeennan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka la garay ee channelkana subscribe saara, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo Puntland. Waa Jamca baxaya, Sabti baa soo gelaysa habeenka caawa, waana taariikhdu waxayna ku astaysan tahay 24-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconahaya buuraha gobolka Bari ee Caalmiskaad, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Turmasaale oo difaac adag u ahaa maleeshiyaadka Daacish, sida uu shaaciyey howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland. Afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada ciidamada daraawiishta ee Puntland, sarreeye guuta Maxamed, waa idhaahde Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta wuxuu u xaqiijiyey in kooxda Daacish si buuxda looga saaray deegaanka la yidhaahdo Turmasaale iyo buuraha Calmiskaad, halkaas oo ahayd difaac adag. Sarreeye guuto waxa uu sheegay, waa Maxamuude, waxa uu sidoo kale sheegay in ugu yaraan 13 xubnood argagixisada Daacish looga dilay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Turmasaale. Waxaana uu intaasi raaciyey inuu weli socdo howlgalka saaka ka bilowday aaggaasi, balse faahfaahina kama uusan bixin khasaaraha dhinaca ciidamada difaaca Puntland soo gaaray dagaalka maanta. Buu yidhi, argagixisada 13 ayaan uga dilnay, annaga oo dhankeenana laba sargaal baa midna ku shahiiday, midna dhaawac fudud uu yahay. Haddii 100 ay naga dhimata, buu yidhi, iyo haddii ay ku naga dhimantaba, annaga dagaalka waan sii wadaynaa, waan iska xoraynaynaa kooxda nagu soo duushay, ayuu yidhi afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada ciidamada Puntland oo hadlay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalkan ay maanta la galeen kooxda Daacish ay dhul muhiima kaga qabsadeen, islamarkaana ay dagaalka wadi doonaan, aysanna joojinayn. Dhinaca kale haddaan eegno, sawirro fara badan ayaa laga soo qaadaya dhulka lagala wareegay kooxda. Ciidamada Puntland waxay sheegeen inay guulo taariikhi ay ka gaareen dagaalka maantay ee dhanka kooxda argagixisada, buu yidhahdeen, Daacishna aan jebinay bay sheegeen, kadib markii ay ciidanku la wareegeen magaaladii Turmasaale la oran jiray oo muhiim u ahayd kooxda. Magaaladan oo muddo ay ku sugnaayeen Daacish ayaa muhiim u ahayd dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale isku xirka goobaha kale ee ay ku sugan yihiin. Howlgalka ciidanka ayaana la wareegay deegaankaas, waxayna fuliyeen ciidamadu si gaara, ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo halkaasi ka sifeeyey kooxda. Waxay sheegeen in ciidamadu ay khasaare badan gaarsiiyeen kooxda Daacish, diyaarado drones ilaa lix ilaa ay ka qabsadeen, sidoo kalena diyaaradaha isqarxiya ee droniska ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ayagana ay markaasi ay Daacish laheed. Waxay sheegeen in diyaaradaha Daacish ay ka qabsadeen aysan yarayn oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 50 marka la isku dardaro maalmihii ugu dambeeyey ee howlgalku socday. Mid ka mid ah ciidamada dagaalka ku jira oo hadlay ayaa sidaan sheegay.
Waa kuwaan saldhigyadii aanu ka qabannay dadkii qurunka ahaa oo Daacishta ahaa. Godkan waxaa ka buuxda miinooyinkii iyo daroonsyadii xuxunka ay soo kicin jireen. Waa taliskoodii ugu weynaa. Baaggii waa kan biyaha. Gurigaas qolka ah waa kii ay dadka ku daldali jireen oo ay ku ruuxaysan jireen oo go'aanka qashinka ay ku soo qaadan jireen. Meeshaan meel dhul Ilaahay weeye, laakiin meel masaajid u eg bay ka dhigeen. Masaajidna ma ahane, waxaan umalaya isaga laftigiisu inuu miinaysan yahay. Waa kan saldhigyadooda ugu weynaayo saaka aan kala wareegnay wixii Daacishta ahaayoo qurunka ahaa. Kana hari mahaye, waa daba soconahayaa. Shacabku sidaa ha arkeen nabadgelyadaas iyo waxa sida looga xasilinayo cadowga foosha xun oo qurunka ah.
Waa hagaag, intaasu naga soo laabanno dhinaca kaleeto ee dhaawacyada askarta maanta dhaawacantay waxaa ka mid ah generaalka la yidhaahdo Faad Xanaano iyo nin kaloo asna dabla oo la yidhaahdo Jaamac Nuur oo ciidanka ka tirsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa dhaawaca saraakiishaas oo furimaha dagaalka laga soo qaaday oo dhaawacooda ay diyaaradda helicopter ka soo qaaday oo ay kasoo dejisay garoonka Boosaaso ayuu madaxweyne Deney kaga hortegay garoonka, halkaas oo dhaawacooda markaasi kaga hortegay isaga iyo guddiga taakulada ciidamada. Qoraal lagu ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu galabta garoonka diyaaradaha Boosaaso kaga hortagay dhaawaca Jenaraal Fuaad Xanaano iyo sidoo kale Dable Jaamac Nuur oo kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, kuwaasoo galabta diyaarad lagu keenay Boosaaso. Ciidanka Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgalka buraleyda Calmiskaad, taasoo si weyn ay usoo dhoweeyeen dadka reer Puntland kuwaasoo isku duuban ayaga iyo dowlad iyo shacabba. Waxaana inta badan ciidanku ay la wareegeen maleeshiyada talisyadoodii waaweynaa oo ay ka samaysteen argixisadu goobo badan, oo iyagoona la sheegayo in maanta dagaalkii dhacay uu jab weyn gaarsiiyey Daacish, oo xubno badan laga dilay, dhul muhiima laga qabsaday, drones laga qabtay, miinooyin badan laga qarxiyey oo ay dhulka ku aaseen oo iyaga aysan wax khasaaraa dhicin. Sidoo kalena firxad badan oo kooxda ayaa jira baa la leeyahay. Arrimahan maanta dhacay iyo dagaalkan maanta dhacay waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay dagaaladii ugu adkaa ee Puntland iyo ciidamada dhex maray tan iyo markuu howlgalkaani bilaabmay. Goobaha uu ka dhacay oo Turmasaale ay ka mid tahay magaaladan waxaa la sheegay inay muhiim u ahayd, saldhig weyn ku yaalay, kooxdana ay aad muhiim ugu ahayd sida ay ciidamadu sheegeen. In Turmasaale la qabto waxay ka dhigan tahay in dhul badan oo Daacish ah laga qabsaday, meelo kalena ay ciidamadu kusii dhiiran doonaan, iyagoo ciidamadu ay niyad u hayaan dagaalka dhacay iyo sidoo kale dagaalka socda iyo sida ay kooxda ugala wareegayaan dhul badan. Inta badan dagaalka foolkafool ama dagaal toosa ma dhacayo, laakiinse waxa ugu badan waxay tahay in ciidamadu ay soconayaan oo ay si markaasi ay u soconayaan ay dagaalka iyo dhinaca Daacish iyagoo usii ruqaansanaya. Dhinaca kale kooxda Daacish ayaduna dagaal toosa ma galaysa ee mar walba waxa ay samaynaysa waxa weeyaan in ay miinooyin ku aasto dhulka loo soo mari lahaa, wadooyinka oo dhan bay goysay. Waxaa kaloo jira in diyaaradaha droneska loo yaqaano ee yaryar oo ay qaraxyo kasoo buuxiyaan ay dhinaca ciidanka usoo dirayaan si ay ciidanka oo halkaasi jooga ay ugu dhex tuuraan saldhigyadooda ama goobaha ay ku sugan yihiin ama goob ay ku badan yihiin ama. Laakiin ciidamadu oo cir iyo dhulba waardiyeysanaya ama iska waardiyeynaya mar walba ayaa diyaarado badan gacanta ku dhigay. Khasaaruhu ma yara oo khasaare badan marka laga yimaado kooxda soo gaartay, haddana khasaare kalea ciidamada soo gaaraya. Dhaawac baa jira maanta, miinooyin baa askarta qaybtood la qarxday. Waxa ugu badan ee ciidamada gaarayana waa miinooyinka ku qarxaya sida ay xoguhu sheegayaan, maadaama aysan dagaalo kafool kafool ah aysan dhicayn oo kooxda iyo ciidamada dhex maraya. Marka khasaare kala duwan ayaa meesha ka dhashay. Puntland waxay sheegtay in dagaalkan soconaya ee Daacish ay 70% ku dhowaad ay ka qabsatay kooxda dhul xoog badan, dhul fara badan, dhul muhiim ahaa oo kooxda ay ku qabsatay, kooxduna ay dhul yar isku aruursatay oo 30% ah sida ay markaasi Puntland sheegtay. Waxay Puntland sheegtay in howlgalka aan la joojin doonin, islamarkaana dagaalku siduu u soconahayo shacabka Puntland oo iyaguna ciidamada garab taagan oo markaasi xoolo iyo cunto bisil iyo adeeg walba oo muhiim ah ay la garab istaagan ayaa iyaguna qayb ka ah, iyagoo ku dhawaad 3000 oo neef oo xoolaha oo ciidanka loogu talagalay markaasi geeyey furimaha gobollada kala duwan ee Puntlandna. Gurmud baa ka soconaya. Madaxda ugu sarsareysa Puntland ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweyne Deni ayaa halkaasi ku sugan oo dhaawacyada ciidamada booqanaya, ka hortegaya, sagootinaya oo dibadda qaybtood u diraya. Dhinaca kaleetana golaha wasiirada ayaa halkaasi ku sugan, guddiga taakulada ciidamada ayaa halkaasi ku sugan. Waxaana la soo warinayaa in khasaaraha halkaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalka, ay qayb uga noqdaan niyadda ciidamada, ay qayb uga noqdaan inay halkaasi u tageen. Isku soo wada duub, xaaladda gobolka Bari ee dagaaladu ka socdaan, dagaalku wuu sii adkaanayaa. Maanta waxay ka mid ahayd maalmaha ugu darneed ama ugu adkeed. Khasaare badan baa dhacay, dhul badan baa kooxda laga qabsaday, howlgalku wuu sii soconayaa. Ciidamadu siday u hadlayeen, warbaahinta kala duwan ee dowladda waxyaabaha lagu daabacay waxay muujinayaan dagaalka adag iyo guulaha ay ciidamadu gaareen, iyo sidoo oo kale sida ay xabadda iyo baaruuddu ay buuraha Calmiska isku haysato. Ciidamo kala duwan, unugyo kala duwan, jihooyin kala duwan ayaa dagaalku ka soconaya oo kooxda looga soo qaadaya buuraha iyo goobaha isku aruursatay, ayayna sheegeen inaysan la joojinayn inta laga saarayo. Wixii war ah ee mar walba dagaalka Puntland, halkan waa isha ugu dhow ee aad xaqiiqada ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saara, 100,000 saan u gaarno. Nabadgelyo.